Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka ay duqeymo ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, kadib markii ay ciidamada Somaliland iyo kuwa SAC ay madaafiic isku weedaarsadeen halkaasi. Madaafiicda ayaa xooggoodu waxay ka dhaceen dhanka bari ee magaaladaas oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ilo dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay bariga magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaas, waxayna sheegeen inay dareemeen walwal iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaas. Ugu yaraan ilaa iyo afar qof ayaa ku dhintay weerarkan kadib markii ay goobahooda ugu tageen madaafiic habow ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Saddex qof ayaa ku dhintay bakhaar ku yaala gudaha magaalada oo uu madfac ku dhacay, halka nin nabadoon caan ahaa uu isna ku dhintay madfac ku dhacay goob uu joogay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo laga maqlayo rasaas teelteel ah. SAC ayaa lasoo wariyey in ciidamo dheeraad ah ay geysay jiidda hore ee dagaalka, iyada oo ka faa'iideysanaysa xiisadda ka soo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa horey u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray. Nuurshiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.